Wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Cabdiqani Cosoble ayaan ahay. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona maamul goboleedka Hirshabeelle oo ka hadlay gargaar ay dowladda federaalk Soomaaliya gaarsiisay furumaha hore ee dagaalka. Digniino adag oo laga soo saaray dabaylo kusoo wajahan dowlad goboleedka Jubbaland. Taliska booliska gobolka Banaadir oo lagu kordhiyey qeybo cusub oo loogu magac daray Galbeedka Sare. Shirka wadatashiga ururada siyaasadda iyo sidoo kale xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka furmay Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, dibaddan waxaad ku daawan doontaan dagaal qaraar oo ka dhacay daanta galbeed ee Gaza. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka hadleen gargaar la soo gaarsiiyey islamarkaana ay soo gaarsiisay dowladda federaalk Soomaaliya, gargaarkaas oo ay siyaabo kala duwan maalmihii u dambeeyey loo hadalhayay. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee furimaha hore ee dagaalka iyo howlgallo ay wadaan ciidamada deegaanka. Karoore ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday gargaarkii ay dhowaan ay keentay dowladda federaalk Soomaaliya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxa uu Karoore uu sheegay in baahida markaasi ka jirta ee furimaha dagaalka aysan la ekeyn waxyaabaha ay keentay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu sheegay in aysan dowladdu ku celinaynin, balse dowladda looga baahan yahay inay wax badan ay ka beddesho arrintani. Karoore ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in horey ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugula hadleen arrimahani, sidoo kalena looga baahan yahay in ay wax badan ay ka beddelaan.
Waa mahadsantahay Hiiraanweyn walaalkay. Waa arrin dee waxa ogtaan ku sheegaa waaye, halkan waa meel ka jiro dagaal in muddaaba gobolkan iyo reerkan meeshaan degan si gooniyo target ugu ahay. Annaguna muddada sitimaanka aan joogno dadka ayaan waxaan la wadaagaynay xaaladaha ay ku sugan yihiin, waxaana ku qasbanayn inaan mataqaanaa dadkeena waxay qabaan aan la qabno. Marka dagaalka halkaa looga jiro ayaan qayb ka nahay, wax kale ma jiraan.
Waa gartay. Dhaqdhaqaaqya maalmihii ugu dambeeyey soconayay iyo kulamo kala duwan oo u dhexeeyey xildhibaanada heer federaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabeelle, bal kulamadii saacadihii ugu dambeeyey dhacayay maxaa ka soo baxay?
Taliyaha sirdoonka qaranka iyo xildhibaanada federaalka iyo aniga ayaa soo gaarnay dadka deegaanka halkaan degan. Halkaana waxaa degan ciidamada deegaanka xaqdirarka gobolkan Hiiraan muddo dheerba ka dagaalamayay iyo reerka halkaa degan oo reer ahaan isku abaabulay. Marka meel fiicanayna maraysaa insha Allah.
Shalay waxaa degmada Moqokori la gaarsiiyey gargaar ka yimid dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka tirsan Hirshabeelle eedeymo ayuu u jeediyey hay-addii Sodma. Ka Hirshabeelle ahaan adinku ma la qabtaan eedeynta uu jeediyey guddoomiyaha gobolka?
Wallaahi saas maba fahmin ba aniga. De waa halkaani waa biila laga diray, gurmad ayaa la weydiistay dowladda iyo cid kasta oo taageero sii karto dad dagaal 2 sano iyo bar ku jiray. Marka wax kastoo lasoo gaarsiiyo wax doodu kama jiraan iyo wax hadda oo shaqabid iyo Cid ka hadashay wax ajandaa oo lagala ballan ma jirtee. Annaga wax shal naloo keenna wax fiican ay ahayn, daawo dhiig joojino emergency ahayd. Dagaal ayaan ku jirnaa, daawaduna bariis iyo sokor ma ahano, lama rabo dee inay iska rogo ahaatee. Daawo waa in kooban oo dadka daaweyso. Marka sida hadda guddoomiyuhu oo loo dhigayo uma una dhigaynin, waa si kolley unba u jiraan, laakiin guddoomiyuhu hadda wax oo dhiba kama qabiyo oo wax cabashaa kama ahayn. Annagaana dalbanay in naloo soo gurmado, cid kasta waxay awoodana ay noo keento, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahaba, ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waa gartay. Marka loo eego guddoomiyaha, waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa in dadka dagaalka ku jiraahi aysan u qalmin inta loo keenay oo la xiriirta dawadan, sidoo kalena dowladdu garab istaaggii ay ka mudnaayeen dadkan aysan ka helin. Marka dhaliilahaasi adinka ka mas'uuliyad ahaan ma qabtaan?
Bini aadanka dee Ilaahay ubaa deeqmaan. Hadda dowladda hadda annaga wax ay naga hagratay, wax ay naga hagratay ma jiraan. Dowladdu madaxdeedii, xildhibaanadii, taliyihii loogu talagalay qaranka oo dhan inuu amnigiiska ilaaliyo ayaa muddo sitimaana ku sugan bartii dagaalka laga maamulayay. De annagoo dhan oo xildhibaano iyo isku jirno statekii aan la soconno, diyaarada ayaa dhaawaca lagu qaadaa, adeega kale oo ugu muhiimsan dagaalka iyo dowladda keentaa. Dad dowladda madax ka ah oo ciidamada madax ka ah ayaa goobaha ku sugan. Dowladda federaalku way nala shaqaysaa, lagama abaaldhacayo, wax dhaliilana hadda ma jiraan. Laakiin guddoomiyaha gobolku deeto waa nin gobolka wakiilka ah oo focal pointiga gobolka ahaayo, waxaa laga yaabaa inuu si u muuqdeen waxyaalahaas ba dee muhiimna maaha wuxuu asiga qaba inaan wada qabne, waa inaan wixii qalada oon isla saxno, wixii qalad u dhacayna waa in ma taqaannaa la saxo. Laakiin dowladda hadday tahay hay'adda SODMA iyo hadday tahay ciidamada qalabka sidii hadday tahay wasiirada iyo madaxweynahaba, annagu dee wax cabashaa ma nihin. Annaga ka maamul ahaan, dowlad ahaan cabasho kama nihin.
Waxaa digniino adag laga soo saarayaa dabayle iyo sidoo kaleeto roobab ku soo wajahan dowlad goboleedka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay digniin rasmi ah oo ku aadan dabaylo xooggan oo laga cabsi qaba inay ku dhuftaan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Jubbaland maalmaha soo socda. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda deegaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay digniintan ah in dabaylahaasi ay noqon karaan kuwo sababa khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed haddii aanan taxadir dheeraad ah la muujinin. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in dabaylahaasi ay la socdaan roobab xoog leh iyo sidoo kale hirar dhaadheer oo saameyn kara magaalooyinka Kismaayo, Badhaadhe iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan xeebaha. Sidoo kale waxa ay wasaaraddu ugu baaqday dhammaan shacabka Jubbaland, gaar ahaan dadka ku nool agagaarka xeebaha iyo sidoo kale kalluumaysatada, inay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ay raacaan tilmaamaha iyo sidoo kale talooyinka ay bixinayaan wasaaradda iyo sidoo kale maamulada degmooyinka. Ugu dambeyn, waxa ay wasaaradda kula talisay in aanan la gelin badda inta ay socoto xaaladda cimilada ee halista ah, ayna ka fogaadaan meelaha ay suurtagalka tahay in daadad ama dabaylo waxyeello ka geystaan. Digniintan ay soo saartay Jubbaland ayaa timid saacado kadib markii wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliya ay soo saartay digniinta ku saabsan in la guda galay xilliyadii ay baddu kacsaneed. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qayb cusub oo loo bixiyey Galbeedka Sare. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinayo.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa qayb cusub waxa uu kusoo kordhiyay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taas oo lagu magac daray Galbeed Sare, waxaana hoos tegi doona saldhigyada saddex degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan. Taliskan cusub ayaa waxaa maanta si rasmi ah loogu daafuray halka laga hirgeliyay, waxaana hoos tegi doona degmooyinka Garas Baalley, Daynile iyo Dar es Salaam oo horey uga kala tirsanaa talisyada qeybaha Galbeed iyo Bari, laakiin hadda kadib waxa ay markaasi isku mid noqon doonaan Galbeedka Sare. Sidoo kale qaybta cusub ee lasoo kordhiyay ayaa waxaa loogu magacaabay Gaashaanle Dhexe Daa'uud Axmed Caraale oo maanta xilkaas si rasmi ah ula wareegay kadib munaasabad ka dhacday degmada Garas Baalley oo uu ku shaqeyn doono taliska. Taliye ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Maxamed Cabdulqaadir Nuur Mooshin oo goobta ka hadlayay waxa uu ku dheeraaday muhiimadda qaybtan cusub, waxaana uu tilmaamay ujeedadu inay tahay in markaasi hoos loo daadajiyo howlaha ammaanka caasimadda. Mooshin ayaa sidoo kale waxa uu ka dalbaday maamulka degmooyinka iyo shacabka in la shaqeeyaan taliyaha cusub ee qaybtaasi si wax looga qabto ammaanka guud ee caasimadda, gaar ahaan qaybtan cusub.
Muqdisho ayaa haatan ku jirta xaalad degenaanshiyo ah, waxaana laga nastay qaraxyadii hore uga dhici jiray caasimadda kadib qorshe cusub oo ay la yimaadeen dowladda Soomaaliya saraakiishooda.
Shirka wadatashiga ururada siyaasadda iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya oo Muqdisho ka furmay. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinayo.
Shir u dhexeeya ururada siyaasadda ee isdiiwaangelinta iyo xubnaha federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madax sare oo ka socota hay'adaha kala duwan ee dowladda oo ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey guddiga isku dubaridka gogosha qaran ee uu guddoomiyaha u yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud. Shirkan ayaana sidoo kale diiradda waxaa lagu saaraya arrimaha amniga, dastuurka iyo doorashooyinka, waxaana uu gogol xaar ugu yahay shirweynaha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay si loo helo isfaham siyaasadeed oo qaran. Golaha wasiirada ayaana sidoo kale qaarkood waxa ay markaasi ay ka hadlayaan shirkani iyo sidii markaasi ugu habbooneyd ee loo qaban lahaa, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka ee haatan ay tahay mid aada u cakiran. Beesha caalamka ayaana sidoo kale cadaadisyo kala duwan waxay saareysaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo la xiriirta in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha jira iyo sidoo kale in lasoo gabagabeeyo khilaafaadka iyo arrimaha markaasi in muddaha soo jiitamayay. Dhinacyada ayaana sidoo kale haatan waxaa la filayaa in arrimahoodu ay wadahadal ay ku dhammeeyaan.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawateen, bal markana waxaad kusoo dhawaataan dibadda. Israa'iil ayaa dhammaan ciidankeeda lugta iyo kuwa taangiyada gelisay gudaha magaalada Gaza, sida ay ku warantay warbaahinta Israa'iil. Waxaa halkaasi ka socdo dagaallo culus, waxaana la arkayay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'iil oo Gaza ka daadgureynayo askarta dhaawaca ah, iyo iyadoo sidoo kale Israa'iil ay sii ballaarinaysa duqeymaheeda ay ku xasuuqaysa shacabka reer Gaza. Dagaalyahanada Qasaam ayaa sheegay inay bariga magaalada Khan Yunis ay ka fuliyeen howlgallo ballaaran oo lagu beegsaday amaba ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil, kuwaas oo ay ka dhigeen wax la dilay iyo kuwo la dhaawacay. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa inooga eg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn. Tan iyo mar kale, nabadgelyo.